Adeerayaalow, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya, waan idiin soo ducaynaya, laakiin meel alla yaalo meelaa maraysa yaa meel kastoo iga maqlaysaan dunida dacladeeda, nin saaxiibna bay soo qaraacay, iga raali ahaada. Ragga ololaha ku jira ee ololaha kaadhka ku jira ee reer Somaliland, meel kastoo ay yihiin iyo deegaan kastoo ay ka soo jeedaanba, inta shaqaynaysa waan daawadaano, inta aan shaqaynaynan dhiishkaba soo gelina waan daawadaa. Ragga hankaba iyo dowladda iyo dadkaba iyo dalka iyo ummadaba waxu qabanaya dee u baneeya kuwiinan meesha joogaa. Dee haddaydan dee ummadda waxu qabanayn, nimankaan intaasna horta kaga tegaya laxda ilaa Ceerigaaba eego, intaas un baan ka dhex waaya. Anigu ma hayo xildhibaanada. Xildhibaanadaasi meel ay qabteen iyo meel ay joogaan iyo meel ay marayaan ma hayo, laakiin ummadda kaloo dhan waan hayaa, waanan daawadaa. Sharafna waa ku tegey, cisna waa ku tegey, cisnaanba wuu kula joogayaa, hadduu doonana wuu ka imanayaa, hadduu doonana ciidan buu la baxaya. Waxaanu ka garanaynaa anagu dee Cabdirasaaq miyanu miya hadlaya nahay? Haddaanu ilaacad haysanaba waa idila soconnaa. Warsangeliyow, waa idila soconnaa. Dhulbahantow, gobanimaa naga mudan tihiin. Dad waxaan mar kastana ku boorinayaa oon mar kastana ku soo boorinayaa, wuxuu yidhi: nimaan tala garanayn, nimaan tusaale garanayn, nimaan dhaymo garanayn, nimaan gobannimo garanayn, nimaan sharaf garanayn, nimaan cisi garanayn, nimaan wax ama Ingiriis u dira, ama Talyaani u dira, ama Ruush u dira, ama Maraykan u dira, ama Cabdirasaaq u dira, ama qof miyir qabo u dira, ama Sheekh Dirir u dira, ama Cumarkan u dira, bal idinku cid u diro waa kale. Bal waxay yeelaysaan nimankani gar iyo gobonnimo iyo garasho